Somaliland haddii aynu eegno, gaar ahaan magaalada Boorama, labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa halkaasi ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Axmed Saylici. Intii uu halkaasi joogay, raalli ahaadee, waxa uu kulan la qaatay guddiga dowladda hoose ee magaalada Boorama oo uu ka wareystay qaabka ay bulshada ugu adeegaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeer ku tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo uu u kuurgalay halka uu marayo dhismihiisa. Warbixin arrintaa ku saabsan waxa inoo soo diray waryaheena Axmed Daacad.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire Saylic iyo waftigii ballaadhnaa oo hogaaminaya oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay kulan isxog waraysiyo mid ka mid a howlasha dowladda hoose degmadani Boorama ay kula yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka degmadani Boorama. Kadib markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ay kormeer ku tegeen garoonka diyaaradaha ee magaaladani Boorame ee Ansaaq International Airport, kaasi oo waqti xadirkan dhismihiisa uu si xawliya u socdo. Ugu horreynba waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ugu warbixiyey maamulka gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama.
Iminkana wixii aan kale qabanayno diyaar baan nagu nahay. Meesha waan ku soo dhimannay, istaanbi baanu ahayn habeenay maalinba, waan ka hadlaynay, cadowga waan ka ridaynay. Haddaad nagu soo booqateen oo wax noo qabanaysaan, alxamdulilah rabbil caalamiin maalne.
Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejinno kaabadihii iyo siligiiba si uu safetygu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaraddu usoo fadhiisan karto iyadoo nabadgelya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Ku dhan yahay annaga gobol ahaan waanu iska warhaynaa. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay. Madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda wax ka hayey. Madaxweyne ku-xigeenku maanta isagoo jooga, hadalku wuxuu ku dhan yahay wax airportku leeyahayna la qaadan maayo, wax beeraa dheeraada oo airport ka qaadanayaan.
Guduwaha ama mas-uuliyiintan airportku waxay nooga soo warbixiyeen beeruhu dhammaantood inaanay caqabad ku ahayn airportkan, laakiin in kooban ay tahay hadduu la hidhaa. Taana innagoo ishor fadhina oo si very positive uga fikirayna inaannu airportka message khaldanina inuu baxo ma aha, iyadoona khilaaf jirin, iyadoo airportku shaqaynayo, inay beeralaydu bixiyaan information khaldan oo aanan meesha oolin oo airportka iyo horumarkiisa damage garaynaya, annagu waanu ka soo horjeednaa. Mana ogin airportku shaqaynaya sidaa mas-uuliyiinta ay sheegeen. Wixii ku soo kordhaa ee xuduudka loogu talagalay ka hor yimaadana waxaan amar ku qabnaa inaan xoog ku fulino ilaa ciidanka bileysku taasoo amar ku qaba. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaa jooga. Go'aanka halkaa uu ka rido ayuunbaana soconaya oo lagu hirgelinayaa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Shire Saylici, waxaana uu sheegay:
Intii maanta horta inoo ahaa ee awalba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda u diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabaya, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaankii u lahaa garoonku, in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysaa, madax iyo mijaba inagoo joogna waanu wada joogaynaa. Laakiin saa markaa maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas-uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoon kale.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.